Daciifka ah ee salka iyo beyska ay u tahay jaajuusnimadu. Qodobka labaadna waxa weeye, rajada maanta qofka Soomaaliga ah ee Muslimka ah ee waddaniga ahi waa Turki. Maxaa yeelay, badiil kale ma haysto, khiyaar kale ma leh, cid kaluu taageero ma haysto. Intii laygu dhagri lahaa ama Yuhuud aan iska dhiibi lahaa ama UK addoon u noqon lahaa, ninkaa shahaadanay shahaadaduna midaynayso, wixii uu dhagar iyo khiyaano ku wato Ilahay baan u tala saaranayaa. Aninkaasaa ahelaya ammaanta. Ninkaale war waddankan midnimadiisa iyo qiyaadadiisa lama taaban karo baa ehel aniga maanta i ah, qof kasta oo muslimahoo Soomaaliyana u ah. Ninka la yidhahdo Yuusuf Garaad Cumar, oo markuu ahaan jiray wasiirka arrimaha dibadaba, wuxuu yidhi waxaa shir baa dhacayay buu yidhi waddamada badda cas kulaala ah. Etoobiya tiri waa ku jirnaa anaguna. Markaasaa la sidee, xaggee ka soo gelaysaan? Dood dheer kadib waxay idhahdeen haddaba Israa'iil ha lagu soo daro, oo la yidhi 7 kilomitr qiyaastii dhul bay ka soo gashaa. Abiy Axmed gariye gardarro 100-ka milyan ee Etoobiya badla-aan ma noqon karaan. Waa damaca isku xidhan oo Yuhuuddu ay waddo oo gooni ugoosatadu ay kala shaqaynayso. Faroole iyo Dinina waxba aanay ku diidanayn, laakiin waxay ku ogol yihiin dadka ay xukumaan aanay u sheegan karayn. Intaa marka laga yimaado in Yuhuud iyo Etoobiya lagu ahdaaf iyo mabaadi yahay oo loo shaqaynayo, waxaa intaa dheer in Turkiga la hadal hayo, laleeyahay Laasqoray buu degayaa, saldhig military buu ka samaysanayaa, ma deked baa laga dhisayaa. Waxaasoo dhan ilaa aynu aragno waa hadalhayn. Walow nin wariye ah oo qoladii VOA da ahaan jiray oo ashkhaasta ugu macquulsan ka mid aha taxliil maandhowd soo sameeyey ayuu aanu arkayay inay meeshaas wax dhab ka yihiin. Faroole wuxuu cagta ku hayaa oo uu rabaa weliba cagta inuu kula hayo si fiican gobollada hadda Waqooyi Bari loo bixiyey. Waad maqasheen Faroole Laascanood maalintii la qabsaday, muddo yar kadib talada isaga la wareegay. Niman dhallinyaraha oo xildhibaana ah oo baarlamaanka Puntland ku jiray, ma lix bay ahaayeen ma shan bay ahaayeen, oo u ololeeyey in gobolka lagu dagaalamo, baarlamaanka wuu ka saaray. Dadku Deni bay ogyihin wax ka saaray. Faroole wuu ka saaray baarlamaanka. Maraykan buu yimi, waxaa lagu yidhi meeshaas haddaadan ku dagaalamayn maamul baa laga samaynayaa ee aragtidaada laba dhex male buu yidhi. SSC 2009 markii lagaga dhawaaqay Nairobi baa shir lagu qabtay. Weligayba anigu waxaan qabay buu inaad meeshiina naga joogtaan oo ayadaan naga mid noqon. Yaa awal nookin keenay? Inaydan naga mid noqon iyo laba dhex ma leh. Raxmatullaahi calayh, waa xasuustaan Cali Khaliif, ina Faroole waa nool yahay buu yidhi. Ina Faroole waa nool yahay buu yidhi. 100-kii dollar ee Puntland soo gala $18 buu u qoondeeyey in lagula dagaalamo qadiyadda SSC ama Khaatumo. CID da Garowe ee Puntland ninka dhigay weeye shaqsigii maalin u heesay ama u khudbadeeyey ama xaadiray xaflad ay leedahay SSC ama Khaatumo leedahay inaanu xil ka istaahilin Puntland kana istaahilin federaal. Culayska maanta ay dareemayaanna waxa weeye inuu soo kordhay gobolkii la odhan jiray disbiyuudka SNM iyo goonigoostadii inay jabeen, inay dowladdii Soomaaliya fidayso, in rajadii Soomaaliya soo laabatay, in goonigoosatooyinkii la dhex fadhiistay, in diyaaradda Muqdisho ka soo duushaa Laascaanood ka soo degayso. Waad dhegaysanaysaan Juxoole Xasan inuu Laascaanood yimaado in la aqbala ma ahayn. Faroole marka waxaan rabnaa inaan u sheegno, Insha Allahu Laasqoray waa la dhisayaa biidni illahi kariim. Turkiguna waa imanayaa, Soomaaliyana waa guulaysanaysaa, ciidanka xoogga dalkana waa la dhisayaa, Yuhuud iyo Amxaarana waa jabayaan. Inta muslimiinta ah ee Soomaaliyeed ee sharafta iyo qarannimada jecelna waa guulaysanaysaa. Deedaan maanta joogo iyo tan iyo duudii Nebi Aadan dabadhilif awowgey ma noqon lagu danaysta ah. Amxaarnama dullayn oo waqeen waa ka dirirnaa. Abiidkay waxaa lay dilaa waa nin daacad ah, dee inaanan qabin baa waqay la iga doonaa. Faroolena halkaasaan dhigayaa oo nin la yidhaahdo baanu imanayaa isbeddelka ka dhacay meesha la yidhahdo Hargeysa. Hargeysa nimankaasi waxay ku dhaartaan oo dadka u dilaan oo iyagu u dhintaan oo dowladda u sheegtaan waa foolxumada labada oday oo Habar Jecel oo golayaashii ay sheegan jireen mid ka mid a midna uu uga kacay, midna uu ugu fadhiistay. Jamhuuriyadda qaranka, Jamhuuriyadda qaranka, dastuurka mida laba oday oo ilmaadeer baa isu baneeyey meesha. Aaway jamhuuriyaddii iyo wixii lagu heshiiyey iyo qawaaniintii iyo wixii la akhriyi jiray mee? Waxa nimankaas u dhintaan been weeye, dadka waxay u dilaanna waxaa weeye. Qarannimadu waa haybadii haykal iyo luul hanimaan lahayn iyo dilaalma hungureeyaan. Nimanay cuqdadi hayso oo hurayso laabtooda oo uu xanuun hore hayaa maba hawaystaan. Habar habar ka dheer dowladnimo laysku hifaa. Ha yeeshee markii been la hubo lagu hayaan guuray oo aad haloosiga gasheen baa halliganteen. 30 sano waxaad haysayseen maanta waa hadur. Wataa hayba aan hore u jirin loo hadoodilay. Habqankiinna waatay dhowaan Xamar u hoydeen. Waataa Suldaan Hoole iyo Daahir hagayaan ku hungowday ina Kaahinow himiladiinnii. Hagardaamadii aa wadeen weydin hoos timi, hogobkaa qodayseen wataa aa ku hoyateen. Allaylehe, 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 dhibtaa haybiseen weydinkaa helay. Waxaa moodaa laba oday oo ilmaadeer ahoo islaan kala dumaalaya. Markaasuu le maya Gadabiirse in la siiyey ahayd. Ina Rayaala yidhaahdaan madaxweyneaanu marka dhigna raxmatullaahi calayhi Cabdiwaraabe, Xaaji Cabdiwaraabe afkiisa waxaan ka furaa, Isaaqna waa kala badbaadinay buu yidhi, madaxweynena waa dooranay. Waa riisanka una Rayaal ku helay meesha. Nimankaa wakti kuma luminayo. Waxaa igu maqaala ah Saleebaan Gaal wuxuu ka cararay Talaabiib baa loo wadaa Faratoon iyo isaga. Marka wuuba fiican yahay hadduu go'aansaday. Kollay wax badan oo wanaagsan kama uu shaqayne, inuusan maanta Yuhuud loo geyn oo aanu Talaabiib tegin waa arrin wanaagsan, towbad baa u furan. Laakiin cimriga uu ku jiro waa aragteen, cidhibta uu maanta ka tegayana waa aragteen. Waxayna badeen, waxayna bareen baa nagaga daran buui maanta oo Isaaq Habar Jeclu ka yahay. Wuxuu ugu taliyey midhaheedii buu guranayaa. Calankii Yuhuudda oo Hargeysa ka taagan buu ka digay. Carruurtii 30 jiradii iyo 20 jiradii oo calanka Yuhuudda intay gogoladaan kusoo joodaya buu ka digay. Wuxuu shaqaysta Ilahay ha ku abaalmariyay subxaana wa tacaala. Salabaanna intaasaan ka odhanayaa. Ina Bidhaan ninka la idhahdaan oo imanayaa. Ina Bidhaan waxaan rabaa inaan u sheego, isagu Firdhiye wuu ka duwan yahay. Firdhiye iyadoo magaalada duqayntu ku socoto, decisionkii go'aankii la gaadhay oo xabadda lagaga jawaabay baa loo dhaariyey inuu Soomaaliya hoos tago. Inuu Muqdisho tagana waa matalada xaqu leeyahay. Laakiin Ina Bidhaan wuxuu joogay Muqdisho tiraba saddex goor miyuu wasiir noqday intaan garanayo, tiraba laba goor buu xildhibaan noqday intaan garanayo. Wuu ka warhayaa Xasan Sheekha uu leeyahay siyaasad buu idin siiyey oo Daarood ahaan buu idinku gurmaday. Marka ugu horreysa Daaroodnimada waxaan rabaa, Daaroodka annagu aanu nahay, ereyga igu dambeeyaan ku sheegi doonaa, laakiin waxaan rabaa inaan u sheego Daaroodka ay yihiin Deni iyo Madoobe iyo Faroole iyo Juxa, ashkhaasta noocaas oo shisheeyaha u kiraysan, annagu Daarood lama nihin. Ina Bidhaana waxaan rabaa inaan xasuusiyo, Waqooyi Bari Daarood ma degane ee Soomaali baa ku dhan. Xasan Sheikhna wuxuu annaga sadaqa noo siiyey oo uu nagu karaameeyey ma jirta eh. Ilaahay subxaana wa tacaala baan uga mahad celinaynaa waxaan haysanaa, waxaanuna uga mahad celinaynaa una ducaynaynaa intii naftooda u hurtay. Waxaan uga mahad celinaynaa, uga ducaynaynaa inta sariiraha u saaran iyo inta maanta jiidda u taagan iyo inta mabaadida daacadda u ah. Ina Bidhaan wuxuu ka warhayaa baarlamaankii uu ka tirsanaa ee federaalka ahaa, 9kii bilooda Laascaanood duqaynta ku socotay, gabadha Gobson la yidhahdaa inay diiday in la cambaareeyo waxa Laascaanood ka dhacay. Wa ficlanna Xasan Sheikh iyo Aadan Madoobe raalli bay ku ahaayeen. Hadduu ku jiray ashkhaastii dadaalaysay, wuu mahadsan yahay, laakiin waxaa la rabaa dadka uu la hadlayo caqligooda inaanu ku cayaarin. Waxaan ognahay Xasan Sheekh ninka la yidhahdaa inuu wax badan Ilaahay ka rajeeyey inay Laascaanood gacanta Muuse Bixi gasho, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala taa ma qadarin. Xasan Sheekh wuxuu ahaa ninkii yidhi duqaynta Laascaanood ka socotaa sabab bay leedahay. Limaada? Waa maxay sababtaasi? Nimanku waa reer Waqooyi weeye, Somaliland weeye. Nini xooray maantaan xumaa aniga oo xaasa ku xiltiray xanaaniya wanaag aniga oo xoog leh. Xasan waanu ognahay ninka uu yahay, waanuna ognahay waxa uu ka geystay Laascaanood, isagoo ah madaxweynihii Soomaaliya loo dhaariyey, ummadda Soomaaliyeed ay eegayso. 9ka bilood every single day waxaan lahaa, Xasanow, haddaadan hayn awood military oo dagaalka aad ku joojisid, waxaad leedahay awood qaanuun oo dagaalka aad ku joojisid. Dagaalkaasu gardarra weeye, Muuse Biixina ciidankiisa waa inuu kala baxaa. Xasan intaasaa laga waayay. Ereygaas wuxuu noqon lahaa erey taariikhi ah oo madaxweynaha Soomaaliya loo qoro, wuxuu noqon lahaa erey hiila oo dadka Soomaaliyeed loogu hiilinayo, wuxuuna odhan noqon lahaa erey Xasan faylka taariikhda u gala oo khudbadihiisa lagu soo celceliyo. One word, hal kelmed oo Xasan laga haya 9kaa bilood oo maanta anfacaysa Xasan oo uu doorasho ku galo ma jirto. Xamse horuu u go'aansaday inuu Laascaanood yimaado, laakiin Xasan inuu aqbalo ama Xasan uu Laascaanood yimaadana, ina Budhaano waan ka war haynaa cidda mas-uulka ka ahayd. Marka dadka garashadiisa iyo xigmaddiisa iyo caqligiisa ha caayin. Haddaa yimi ninbaa waxaa la yidhi, waxaa la yidhahdaa magacaaba, waxaa la yidhahdaa Looge, waa lagu fadhiyaa. Xasan, saad og tahay, madaxweynaha unukaala guruub weeye, ninka Xamar bannaystay weeye, nin meel uga socda ma aha. Wax dhiba anagu kuma qabno hadduu sii haysanayo. Waaba risanku usoo dagaalamay Xasan. 2 sano ka hor buu wiilkiisa tababar u dirsaday si uu ugu noqday ilaalada madaxtooyada. Annaga wax dhiba kuma qabno, laakiin waxa aad ka sheegaysid wixii ka jira ka sheeg. Daaroodka aad ka sheekaysay Waqooyi Bari ma degana, Waqooyi Bari Soomaaliya u dhan. Wax dheeli la yidhaahdo ama sadborsoonyo la yidhaahdo ama cadaalad darradna loo sameeyena meesha kama jirto. Xasan halkan isagaa lagu sharafay, isagay sharaf u tahay in waqooyiga Soomaaliya dad taageersani joogaan. Very good example waxaa ku ah adiga iyo inta kula ra'yiga aba, New York habeenku ka khudbadeynaya Abukar Baalle, qodobka Soomaaliya doodeeda dhisay oo lagu badbaadiyey wuxuu ahaa North East State, dhulka Yuhuuddu u doodaysa oo looyarka u tahaylada Isaaq oo genocide lagu sameeyey baa degan. War maamul North East la yidhahdaa ka jira buu yidhi, oo dowladda federaalka hoos taga.
Nimaan lacag kugu qabin oo taageero kugu qabin oo hiil kugu qabin oo hoo kugu qabin oo haddana ku taageersan, Waqooyi Bari baa laga helaa. Laakiin wax magaratadu waxay u yaqaaniin sidaa Xasan. Xasan ma aha, Xasan ma aha. Badbaadada ummadda Soomaaliyeed waajib baa naga saaran. Cidda Soomaalinimada qortaa annaka wey, cidda ilaalisaa annaka wey, cidda loo dilaa annaka wey, cidda dadka ku celisaa annaka wey.